Weligay social media nolosheeda private-ka uma aanan hadlin, laakiin maanta go-aan waxaa iga go-an inaan ka hadlo. Laakiin maanta wax walba siday u jiraan halkaanaan ka cadaynaa. Aniga haddii afkayga aan furo, afkayga haddaan furo, 100 waxaa kasoo baxaya Soomaali.
Fanaanada Shaadiyo Sharaf ayaa muuqaal social mediaha maanta intiisa badan haysta soo bandhigtay, taasi oo caddeyn u ah in uu aad u qiyaamo Cabdifataax Yare oo ah saygeeda. Fadlan daawada, marka hore muuqaalka subscribe noo saar, like-na noo dheh, si aan xogtan iyo xaqiiqada ka jirtaan kuula wadaagno. Shaadiyo Sharaf waxay ka mid tahay fanaaniinta Soomaalida kuwooda aadka loogu jecel yahay caasimadda dalka ee Muqdisho. Waxay soo dhacdaa wiilka lagu magacaabo Cabdifataax Yare, kaasi oo ah saygeeda, islamarkaana muddo badan ay nolosha wadaagayeen. Laakiin mar qura ayaa maanta muuqaalo isdaba joog ah oo lagu baahiyey barta TikTok iyo sidoo kale Facebooka, aadna dadku hadalheyn badan ay uga hayeen, ayagoo aragtiyo kala duwan ka bixinayay, ayay waxay mar qura muuqaal iska soo duubtay, islamarkaana ay sheegtay in Cabdifataax Yare ay aada u jecleed muddo badan, islamarkaana ilaa hadday wada nool yihiin, laakiin uu aada u qiyaamo. Waa sida ay Shaadiyo Sharaf hadalkeeda u dhigtee. Waxay tiri waxuu ahaa saaxiibkayga keliya. Waxay tiri qofka keliya aan ku Aamina nafteeda ayuu ahaa. Muddo badan ayaan isla wada joognay, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ayaan uga digayaa, ayay tiri, inaysan ragga aaminin si walbo ay duruufaha nolosha uga soo saaraan. Raggu ma lahan, ayay tiri, aaminaad, waayo markaad nolosha meel sare geysa ayay hoos kuu dhigayaan, ayay tiri, kadibna ballamihii aad gasheen ayaysan oofinaynin oo way ku qiyaamayaan. Hadalkan ayay ula jeedeen Cabdifataax Yare, islamarkaana ay tiri aad ayuu ii qiyaamay markii uu iga daba keenay, ayay tiri, xaas kale. Tan iyo markaan muuqaalkan ay soo gudbisa Shaadiyo Sharaf ayaa barta social mediaha, khaasatan Facebooka iyo YouTube-ka, waxaa la wareejinaya Cabdifataax inuu xaas kale qabo, islamarkaana si hoos hooseeya oo u qabo. Shaadiye ayaa ugu dambeynna ogaatay wax wax kuu sheega lama waaye, laakiin wax wax ku siiya ayaan la arkaynin dunidan. Shaadiyo Sharaf ayaa soo ogaatay in Cabdifataax xaas kale oo hoos ka qabo, islamarkaana ay ogaatay, kadibna muuqaal ay iska soo duubtay oo maanta saameynta ugu badan social mediaha ku leh ayaa baraha oo dhan la wareejinayay, kaasi oo ah inaysan dumarku aysan aaminin ragga, maadaama Cabdifataax Yar hadda uu aad ii qiyaama, ayay tiri, islamarkaana ay ogaatay xaaska u dhacdo, islamarkaana sida hoos hooseeya ay iskugu xiran yihiin. Wararka sidoo kale intaasi waxay kusii darayaan Shaadiye iyo sidoo kale waxyaabaha social mediaha liisla dhex marayo maanta ayaa ah in Cabdifataax Yare xaas kale uu guursaday, islamarkaana qaab hoose ugu xirnaa xaaskaas oo ku nool magaalada Kampala ee dalka Uganda, islamarkaana dadku badi waxay ku tilmaamayeen in Cabdifataax Yare ay u joogaan laba caruur ah, kaasi oo ilmo badan raadinaya. Kadibna Shaadiya sidaasi been ugu sheegay inuu waxa u sheegay uusan xaas kale qabin, maadaama Cabdifataax Shaadiye u hayso hal ubad oo keliya. Sidaa daraaddeedna Cabdifataax Yare oo ubad badan ama caruur badan oo aada u jeclaa. Tan ayeese Shaadiyo Sharaf ogaaday, islamarkaana waxay tidhi nolosheenu waxay noqonaysaa mid iska sii caadi ah oo socoto, laakiin waxaa lunta, ayay tiri, kalsoonidii badneed. Hadda waxaan wada noolaanaynaa, ayay tiri, guriga, waayo noloshu marba wejiyo badan ayay leedahay. Weli waa saygayga, ayay tiri, waan jeclaha, laakiin khayaanada uu ii geystay ayaan weligii hilmaameynin. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan uga digayaa, ayay tiri Shaadiyo Sharaf, inaysan ku kalsoonaanin duruufaha ragga aysan ka soo saarin si aysan berri u cunin. Waxaa sidaasi tiri Shaadiyo Sharaf, islamarkaana Cabdifataax Yare aada u dhaleeceynaysay, laakiin labadoodu kalama tegin, inkastoo baraha qaar social mediaha lagu daadiyey kala tagga Shaadiye iyo Cabdifataax. Laakiin taasi ayaa ah waxyaabo been ah oo laga been abuurtay. Labada lamaana hadda way wada joogaan, laakiin keliya waxaa jiro isku dhaca, islamarkaana xaaska labaad ee Cabdifataax hadda la ogaaday ayaa soo muujisay muuqaalkan maanta lagu soo baahiyey social mediaha.